Sida laga soo xigtay wargeyska The Times of Israel iyo telefishinka Channel 12, waxa uu isku dayayaa Netanyahu inuu tijaabiyo daacadnimada kooxaha ka tirsan dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee Gaza ee gacanta ku haya maxaabiista Israa'iiliyiinta, isagoo soo bandhigay $5 milyan marin ammaan ah oo ay ugu baxayaan xubin kasta iyo qoyskiisa oo soo wareejista maxaabiistiisa uu hayo, iyadoo intaa ay dheer tahay in Israa'iiliyiinta ay gacan ay ka siinayso sidii ay dib u dejin ay ugu heli lahaayeen dalalka uu codsado dagaalyahan kasta oo isa soo dhiiba, sidoo kalena maxaabiista soo gudbiya. Wasiirka xilka laga qaaday ee difaaca Israa'iil oo u muuqda inuu arrintani uu ka jawaabayo ayaa waxa uu gudbiyey qoysaska iyo sidoo kale maxaabiista keliya in maxaabiistani lagu sii dayn karo heshiis, wax kastoo kalena waxa uu ku sheegay inaysan suuragal lahayn. Miyay ku guuleysan kartaa qorshahan Israa'iil? Ka hor su-aashan, dhab ahaantii qorshaha waxa uu fadeexad uu ka yahay sirdoonka iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil oo taageero ka helaya Mareykanka iyo xulafada kale, sababtoo ah qorshahani ayaana ka markhaati kacaya isku day kasta oo militari oo Israa'iil ay xaqiijisay in aysan ku heli karin maxaabiista gacanta ugu jirta dhaqdhaqaaqa marinka Gaza. Taasina waxay awood ay siinaysaa dhaqdhaqaaqyada iska caabinta. Marka loo eego sida uu qorshahani uu u shaqeynayo, Falastiiniyiintu waxay wax badan ay ka garanayaan taariikhda Israa'iiliyiinta iyo habdhaqanka Netanyahu. Taasi waa in natiijadu ay tahay qof kastoo ay markaasi aqoonsato Israa'iil in uu gacanta uu ku hayo maxaabiista waxa uu noqon karaa mid ku dambeeya xabsiyada Israa'iil, maadaama aysan diiwaanka ku jirin heshiis damaanad qaadaya oo ay weligeed ay dhaqan gelisay Israa'iil. Waxayna u qaadanayaan damiinta, taasina waxay markaasi ku filan tahay in qorshaha Netanyahu uu yahay keliya mid fadeexad ah oo aanan markaasi lagu gaari karin natiijada uu doonayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.